Subscribe, like, share, comment. Gambaleelka dhaysi.
Assalamu alaikum, all of you. Today I want to tell you exactly what Somteach is. Somteach is an online education entity headquartered in Mogadishu, Somalia. We provide online courses through our website, which is somteach.com. We also provide high school students, especially Somali high school students or graduates, revisions of their books. We have well dedicated, well experienced teachers who teach our students through our YouTube channel, Somteach Online. Now, I want to tell you the key teachers which I can note here. The first is the Master Safari Muhammad Noor, a math teacher who teaches Somali secondary graduates through the YouTube channel Somteach Online. Now let us see and watch Master Safari Muhammad Noor teaching Somali students a math subject.
Bilaabaynaa oo aan ka shaqaynaynaa exercise-ka qaybaha half angle ayaan ka shaqaynaynaa. Waxaa soo baxsataan page number 16. Waxaa kasii tagtaan exercise 1.3. Waa exercise 1.3, waa pageka, waa page 16. Wuxuu leeyahay: in problems 1-4, use the half angle identities to find each value. Waxaa isticmaalaysaa half angle identities, macnaha midaalooyinka ama formulaha. Waxaa isticmaali doontaa half angle aa isticmaali doontaa to find, si aa usoo helid, si aa usoo heshid, each value, qiimo kasto. Su-aasha ugu horeysaan ka qaadanay. Su-aasha ugu horeysa maxay leedahay? Tan 22.5. Intaa markay tahay, stepka ugu horeeya aa qaadaysa waxay tahay, waxaan leedahay theta equal 22.5 ayaa waxaa ku dhufanaysaa labo, waxay noqonaysaa 45 degree. Angle-kaaga waa kana. Marka mar walba oo sidaan lagu siiyo, wax walbo meeshaan yaala, mar haddii la isticmaalo half angle-ba uu soo galo ciwaanka ama waxa aad ka shaqaynaysid uu soo galaba ereyga half angle, angle-kan meesha yaala, mar walbo wax walbo meesha yaala laba ku dhufo. Hadday 45 meeshaan taalo, labaa ku dhufanaysaa. Hadday 90 taalo, labaa ku dhufanaysaa. Hadday 30 taalo, labaa ku dhufanaysaa. Hadda waxaa noo taalo 22.5, labaa ku dhufanayna, waxay soo baxday 45.
Another key figure which I can note here is Master Ridwan Muhammad Ibrahim, known as Castro. Mr. Castro teaches chemistry subject for Somali secondary students. Now let's also watch Master Castro teaching chemistry subject for Somali secondary or for Somali high school students.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Somteach Online. Maadada waa chemistry. Waxaan halkaa kasoo jeedi doonaa anigoo ah Ridwaan Maxamed Ibrahim, Ustaad Castro. Hore waxaan uga soo hadalnay alkane-ka qeybihiisa kala duwan, 10-ka xabay ugu horeysa, physical property uu leeyahay, waxyaabaha loo isticmaalo. Caawa waxaan geli doonaa qeybtiisa ugu dambeysay oo ah chemical properties of alkynes, isomerism in alkynes. Daawasho wacan.
The other teacher which I can also note here is a Master Dahir Abdulkarim Mahmoud, known as Master Dirane. Master Dirane teaches biology subject for Somali secondary school students. Somteach Online has these teachers and more. So now let us see also Master Dirane teaching biology subjects for Somali secondary schools.
Halkan waa Somteach Online. Magacuna waa Daahir Cabdikariin Maxamed, Ustaad Diirane. Waxaan halkan ka sheegi doonaa ama ka sharxi doonaa casharkeenii qeybteenii saddexaad. Casharkeenii qeybtii labaad waxaa kusoo baranay neuron. Qeybteenii saddexaadna waxaa ku baran doonaa, hadduu Alla idmo, brainka iyo qeybaha ayuu leeyahay ayaan ku baran doonaa. Casharkaas markaa sharaxno kadib, waxaan dhigi doonaa exercise sidii caadada noo ahayd. Haddana waxaa gudageli doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, casharkeenii qeybteenii saddexaad.
So you, as a customer, as a student, as a listener, as a watcher, are great important to Somteach. We always with you, we support you, we will give you lessons as much as we can. We will present you here many short skills, many courses, and many other skills which may be so helpful to you. Thank you for all. Thank you for your subscription. Thank you for your like. Thank you for your sharing. Thank you for your comment. We always thank you. Somteach is from our people. Somteach is from our customer. Somteach is from you. You are the supporter of Somteach. We support you and you support us. Welcome to To Somteach. Thank you very much.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi, haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.